Dowladda hoose ee Beledweyne ayaa shaaca ka qaaday in diyaar ay u tahay in bulshada Beledweyne ay ka saacido sidii ay u heli lahaayeen biyo macaan, iyada oo laga ambaqaadayo ceelkii riigga ahaa ee laga hirgeliyey Beledweynka oo maanta madaxweynaha Hirshabelle Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, madax ka mid ah labada gole ee Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ugu sarreysa ay si rasmi ah xarigga uga jareen. Agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne Xuseen Maxamed Fiidow oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ceelka riigga ah ayaa sheegay in dowladda hoose ee Beledweyne ay kaalin fiican ka ciyaari doonto sidii ceelka biyaha laga helay ay u gaarsiin lahayd bulshada ku nool afarta xaafad ee Beledweyne.
Maanta waxaan isugu nimiday munaasabadan lagu daafurayo ceelka riigga oo farxad weyn noo ah. Annagoo ku hadlaya magaca duqa magaalada Beledweyne ama dowladda hoose degmada Beledweyne, waxaan rabaa inaan u gudbiyo bulshada magaalada Beledweyne anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, wakiilna ka ah duqa magaalada Beledweyne ee ii soo wakiilatay inaan ka qayb galo munaasabaddan qaaliga ah ee 60 sano kadib ceel riiga oo laga dhaqangeliyey magaalada Beledweyne ee laga daafuray Beledweyne. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka yidhaaho waxaa nooga aadan dowlad hoose ahaan inaan yidhaaho waxaa nooga aadan oo aan rabaa inaan ka sheego inaan gacan ka geysano shaqada xoogga leh ee bulshadu u baahan tahay. Ee hadal la qarshaa saxa kuma qarsamee, meesha waxqabad dhabaha yaalla, waxa la qabtayoo yaalla in la dhammaystiro. Aan waxaan ugu baaqayaa bulshada Beledweyne, annaga dowlad hoose ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta ugu weyn aan ka geysano haddii Ilaahay siday wax lagu gaarsiin lahay shaqada ay qabteen nimanka mutadawiciinta ee isxilqaama. Waxaan rabaa hay'adaha samafalka iyo cid kastoo wax ka geysan karta, waxaan ugu baaqaynaa inay lagu siiyo garab shaqada ay qabteen ee muhiimka ah ay ka qabteen bulshada. 60 sano kadib ceelkii ugu horreeyo riigaayo la dhaqangeliyo. Waxaan leeyahay marka ugu baaqayaa bulshada in ay ka qayb qaataan cid kastoo wax qabanaysa, nimankaasna lagu gacan siiyo shaqada ay qabteen.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.